بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال النار ومن أحوال البدعة. Weli waxaa dhexda inoo marahayo ama meeshan ama koobtan aan ka maaragtay inooga bilaabanaya cuntada iyo wixii la halmaalo oo la xiriiro oo soo raaco, keyfiyada loo cunaya, keyfiyada loo isticmaalaya, waxa mamnuuca iyo waxa mubaaxa, waxa la ogolaya shareecadu waxay ogoshay iyo waxaana la ogoleen. Mowduucii ku saabsanaa oo aan kaga hadlaynay iyo dalaa-isha kusoo aroortay qaybteedii saddexaad weeye oo u dambeysay ayaa inta ka gelaynaa inooga bilaabanayo. Altarqiibu fii laxqi alasaabic waa qaybtii saddexaad, waa leefidda la leefo faraha, la leefo carabka lagu leefo, qabla masxiha intaana la tirtirin oo mari iyo xaashiya wax laysaga tirtirin, liixraazi albarakati adoo barakada ilaalin hayo ama barakada oo dhan soo koobahayo, qadarin hayo, ixraas soo koobahayo, tii aad cuntay, tii farahaaga ku hadhay, tii weelka guntiisa ku hadhay, tii dhulka ku dhacday, intaa waa waxba la dhaafin. Tee barakadu raacday oo barakadu la jirto ma ogin. Marka sidaa daraaddeed sidayna barakadaa kuu dhaafin, wixii oo dhan waa inaad wada koobtaa. Can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillah, ana rasuul llahi sal allau alayhi wasalam amara, wuxuu amray nabigu ummadda uu faray u soo jeediyey. Dee nabiga amarkiisa in la qaato waa waajib, in la rumeeyo waa waajib, in la adeeco amarkiisa la qaato oo la raaco oo lagu dhaqmo ayna waa waajib. Laakiin waa rumeynayaa inuu nabi xaq yahay, waan ogay ilaahay uu soo diray, rasuul ilaahay uu yahay, fariisida uu yahay, laakiinse ma raacahayo dhaqankiisa iyo amarkiisa ma qaadanhayo, ma iskeenayso adoona rumeynin bay lamid tahay, ma kala haraan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatu. Marka hore soo diritaankiisa iyo nabinimadiisa waa waajib inaad rumaysid, inaad raacdina waa waajib labaad, ma kala hareeyaan. Amara uu amray bilacqil asaabic faraha in la leefo, iyo wasafxati xeeradana in la murdiyo, ama carabkaba lagu leefo ama farta lagu murdiyo ayuu amray rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Xigmadda ku jirtana waa barakadaa weeyahay iyo ku dhaafi weyn. Wa qaala wuxuuna nabigu, inakum idinku laa tadruuna ma garanaysaan, ma ogidiin, ma taqaanidin, fii ayi tacaamikum albarakatu, cuntadiina kee barakadu ee raacsan oo la jirto. Mata xeerada ku hadha miyaa, dhedhenka ku hadhay, makiyaa cunteenoo calooshiina galaa, maka farihiina raacay miya oo farihiina ku dhedhegan, ma dhulka kan dhulka idinka dhacay miya, ma ogidin. Inakum idinku laa tadruuna ay laa taclamuuna ma ogidin, fii ayi tacaamikum tacaamkiina kii albarakatu barakadu ay la jirto. Saxiix wey xadiidka asaga, imaam Muslim baana soo saaray, waa xadiis sanadkiisu saxiixu yahay, rawaahu Muslim. Wa canhu radia allahu canhu can Jaabir bni Cabdillahi ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri, idaa waqacat haddii ay dhacdo luqmatu axadikum axadkiina afku ridashadiisa, afgashigiisa, wuxuu hal mar uu afka uu ku ridan lahaa, ama ay ka wada dhacdo dhulka uga dhacdo, ama qayb kamida ay ka dhacdo qaadadii uu soo darsaday ama kuwii uu faraha kusoo qaatay, wixii uu soo qaatay wixii oo dhan baa ka wada dhacay, dhulka uga dhacay oo afkii uu la gara maray, afkii isagoona gaarsiinin, ama qaaraa ka dhacay ama weel ka wada dhacday. Idaa waqacad muxuu suubinayaa marka? Idaa waqacad hadday dhacdo luqmatu axadikum axadkiina afgashidiis, afku ridashadiis, wuxuu afka uu ku ridan lahaa, falyaakudaa ha ka daba tago oo ha soo qaato, iyuuna meesheeda u dhaafin.
Ha soo qaato. Falyumid, ha ka tirtiro, maa kaana bihaa oo min adan, waliyaakulha. Wixii soo raacay oo qashin oo saxara oo maa wixii soo raacay haddii la nadiifin karo, la tirtiri karo oo wax tirtirmaya ay tahay, waa inuu intuu ka tirtiraa ama uu dhaqaaba haddii wax dhaqmaya ay tahay. Haddii wax qashin oo ama meel uu uga shakiyey oo wasaq iyo wixii ee uga dhacday, haddii wax dhaqmi kara ay tahay oo suurtagal ay tahay in la dhaqana, waa inuu dhaqaa. Haddii wax la tirtiri kara oo tahay oo qallalo oo tirtirmaysana, waa inuu tirtiraa, yuuna shaydaanka uga tagi. Laakiin waxay markaa dhalaashan oo dhulka ku milmahayo oo aanan la tirtirmaynin, aanan la dhaqi karaynin, taa iyada markaa kuma jirto oo dhibaato ka weyn ay kaaga imaanayso, dhib uu kaaga imaanay. Falyumid, ha ka zuuliya, ha ka tirtira, maa kaana wixii ku sugnaaday bihaa cuntada ka dhacday oo wasaq oo qashin oo min adaa qashin iyo qurun oo maa uska oo soo raacay oo saxaray. Waliyaakulhaa, dabadeed ha cuno. Walaa yadachaa lishaydaani. Haddii uu ka taga maxaa dhacahayo? Shaydaankaa cunahayo. Marka barakadii asagii raacaysa, shaydaanka ayaa cunahayo oo qaadanay. Walaa yadaca, yuuna uga tegin oo u dhaafin, lishaydaani, shaydaan yuuna u dhaafin. Walaa yamsax, yuuna masixin oo tirtirin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, fasaleeti ama istiraasho ama shukumaan ama gacantirasho, naab iyo waxyaalahaas yuuna gacantiisa ku masaxin oo ku tirtirin ama weelkiiba, xataa yalcaqa, ilamaa uu leefo, asaabicahu, farihiisa uu leefo intii uu wax ku cunay. Shanta farood ahaadeena, saddex farood ahaadeena, laba ahaadeena, farihii uu wax ku cunay ilamaa uu leefo, isagoona leefin yuuna tirtirin ama yuuna dhaqin. Fa inahu, maxaa yeele, laa yadri, ma ogo, fii ayi tacaamihi albaraka, cuntadiisa kee barakadu ee meesha ee barakadu ee la jirto ee raacday kama warhayo. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Muslim baa soo saaray sidii kii hore. Aadaabta iyo akhlaaq iyo kayfiyada iyo xikmadda ku jirta cuntada miyaa nala barahaya inaanu raacno oon ku dhaqano. Wacanhu can Jaabir radi Allahu canhu ana Rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina ashaydaana, shaydaan, yaxduru, uu kala qeybgalayaa, axadakum, midkiin, cinda kulli shayin, hool kasto, ficil kasto, arrin kastoo uu fulinayo, uu qabanhayo, waxqabad kasta oo uu qabanhayo, uu sameynhayo bani aadamku, shaydaankuna uu la jiraa, uu la qabanhayaa, uu kula jiraa. Min shanihi, arrimihiisa oo dhan, howlihiisa oo dhan, wax kasta oo bani aadamku uu qabanayo shaydaanku uu la qabanaya. Xataa intiibuu la sheergareynayaa oo la qabanaya. Yaxduru, uu soo xaadiray, cinda tacaamihi, cuntadiisa. Xataa markuu wax cunayo cuntadii uu kala qaybgalahayaa, uu la cunaya, cabitaankii uu la cabahaya, cunitaankii uu la cunaya. Xataa hadduu xaaskiisa u tagay u galmoonayo, asagana geeskiisu ayuu kala galmoonayaa oo dalowgiisa ku ridanayaa wadaantiisa. Howlihiisa oo dhan, hadduu salaad aadahayo oo salaad tukanayo, hadduu qur-aan aqrinayo, hadduu tasbiixsanayo, hadduu istikfaarsanayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, hadduu xaaskiisii u galmoonayo, intaba uu la sheergalaya, uu la wadaagsanaya, uu kala qayb qaadanaya, wax uga baaqanaya. Marka in layskala dagaalamo oo markastaba laga feejinaada wey, laga feejinaado. Cinda tacaami, cuntadiisa agteeda. Faidaa saqatad, hadday dhacdo, luqmatun axadikum, midkiin afku reeshadiisu, afkashigiisa, wuxuu hal mar afka gashan lahaa, afka u siisit, hadday intuuna afka la gaaray ee dhexda uga dhacdo, falyaakudaa, ha ka daba tago, ha soo qaado. Walyumid, ha ka zuuliya, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adan, oo dhib oo qashin iyo wixii soo raaca. Uma liyaakulhaa, markuu nadiifo kabacdi tirtiro, ha cuno. Walaa yadaca lishaydaani, shaydaanka yuuna uga tegin. Faidaa faraqa, markuu faaruqo cuntadii, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, farihiis. Fainahu laa yadri, ma ogi, ma ogo, ma garanayo, fii ayi tacaamihi albaraka, cuntadiisa kee barakadu la jirto, makii uu cunaa, maka faraha, maka xeerada, maka dhulku dhacaa. Saxiix wey, rawaahu Muslim wa Ibnu Xabaan fii saxiixi. Wa qaala Fa ina shaydaana, shaydaanku, yarsudu waa u cimilgalhaya, waa u gabanhaya, alinsaana insaan, yarsudu nnaas, dadka waa u gabanhaya, gabasha ugu jiraa iyo dhufeys iyo gaadmo. Aw ilinsaana, insaanka waa shukuraayo, annaas inuu yiraya, insaan inuu yiri, calaa kulli shay, shay kasto waa ugu gabanhaya, xataa cinda madcamihi, markuu wax cuna agteeda, ow dacaamihi, dhufays buu ugu jiraa, luuq buu u galaya. Walaa yarfacu, ma kor yeela, asafxata, xeerada, amaa walaa yarfac safxata, xeerada haniga hor qaadin, yuuna dhin oo iska hor qaadin, hortiisa yuuna ka weecinin, ka leexinin, xataa yalcaqahaa, ilamaa uu leefo oo yulciqahaa, uu qof kala leef yiraa. Fa ina fii aakhiri acaam, acaamka aakhirkiisa, albaraka, barakaa ku jirto. Barakadu cuntada aakhirkeeda iyay ahaatay. Xataa farihiisa hadduuna leefi karaynin, waa inuu qof aan maaragtay aan dhibsanaynin, sida khaadimkiisa, sida ilmihiisa, sida xaaskiisa, ii leefa waa inuu yidhaha. Faraha xeeradana leefa, farahaydana leefa. Noqonku hadduu sharciga uu yaqaan iyo ajirka uu ka helayo iyo barakada uu ka helayo, ma iska kibrisiinayo, ma kafaanayo, wuu sameynaya, diintiina wax ka yaqaan. Saxiix wey xadiidka, Imaam Muslim iyo Ibn Xibaan yaa soo saaray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: إذا أكل أحدكم, midkiin hadduu cuno oo cuntadii uu cuno, falyalcaq, ha leefo, أصابعه, farihiisa ha leefo, فإنه laa يدري, ma oga, في أيتهن, toodii, البركة, cuntooyinka qaybsamahaya oo dhowrka qaybood, tii dhulku dhac, tii xeerada ku hadh, tii faraha aga raac, tii caloosha, mid alla mid neef barakadu la jirta ma oge, waxoo dhan ha wada leefa, isu mara. Rawaahu Muslim waTirmidi, saxiix wey xadiidka. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu Cabdullahi ibn Cabaas: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: إذا أكل أحدكم, midkiin hadduu cuno, طعاما, cunto, markuu ka bogo uu cuno, ka soo jees, falaa yamsax, yuuna masixin, أصابعه, farahiisa, gacantiis lama odhan, faraha wax lagu cuni mooye, babacada iyo calacashiga wax laguma cuno, mashruuc maa, sunna ma dad baa ilaa sacabka wixiga wax ku cuni maya, inta faraha hore ayaa la rabaa, khaasatan waliba special saddex farood. Suulka iyo labada farood oo ku xigta ayaa la yiri, suulka iyo sabaabada iyo wusdada fardhaxada. وعن ابن Cabaas yaa sunna asaas in lagu cuno cunto badanna ma ay kugu tagi maysa, dhuuntana si fudud bay ku marahayaan, barakada iyo mutaabacada sunnada saasay ku jirtaa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasul sal alay wasalam: idaa akala axadukum dacaama falaa yamsax asaabicahu xataa yalcaqahaa, ilamaa uu leefo oo yulciqahaa, uu qofkana leefsiiyo, yulciqahaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim Abu Daawuud wa Ibnu Maaja, saxiix wey xadiidka. Atarqiibu fi xamdillaahi, boorin laysku booriyey, dhiirigelin laysku dhiirigeliyey, lisjeclaysiiyey Ilaahay mahadnaqiisa in loogu xamdiyo tacaala korahaya, bacda alakli, markii cuntada la cuno bacdigeed. Bilowga hore bismillaahi baa lagu bilaabayaa. Cuntada markii la dhammeystoo laga bogana waa in Ilaahay loogu mahadnaqaa, loogu shukriyaa, loogu xamdiyaa. Saasaa lais amray, la jeclaysiiyey, isku waaniyey. Can Mucaad ibnu Anas, Mucaad ibnu Anas radia allahu canhu, ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: man akala, qofkii cuna, tacaaman, cunto, uma qaala yidhaha: alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada aطcaam warazaqanii min gayri xawli minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Man akala, qofkii cuna, tacaaman, cunto, uma dabadeed yiraa, uma dabadeed qaal: alxamdu, mahad, lilah, ilaah baa iskale, alladii, allaha oo macbuudka oo adcamanii, iquudiye, cunto aan cunay ii kasay, Ama awood aan ku cuna i siiyey ama aan ku farsamaysto. Haada dacaama cuntadan allii i quudiyey yaa maxad iska leh, mahadi korkiisaa gaar ha ahaato. Warasaqanii igu irsaaqay, irsaaqad iga dhigay, iwaafaji irsaaqad iga dhigo ii sahlay min gayri xawli tab iyo siyaasad iyo caqli iyo wix aan ku soo saarto oo midna xaggay ka soo fushay ayna jirin, walaa quwata awood iyo karti aan ku samaystayna ayna jiro anuu ad samaystay aan la imid. Qofkii sidaa yidhaa qufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa wixii hore uga dhacay oo hore u sameeyey oo macsiyo oo dembi oo dunuuba Ilaahay waa u dhaafaya, waa u dambi dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja watirmidi wa qaala xadiis xasanu qariib, waa xadiis xasanood xasanu ligayri weeye. Mada xadiis kale iyo yaa dhisaysa oo xoojinaysa oo taageeraysa, taasaa xoojinaysa. Dunuubta la dhaafayana waa dunuubta saqaa'irta ee imaa dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, macsiyooyinka waaweyn, dunuubta waaweyn tooba keen bay u baahan yihiin. Laba shay baa lagu dhaafay, amaa cafis Ilaahi amaa tooba. Wax kale oo camal oo lagu dhaafay, walaa salaad walaa xaj walaa soon walaa jihaad walaa bir waalideyn walaa sadaaqa, midna lagu dhaafi maayo dunuubta kabaa'irta teeda waaweyn. Waxaa lagu dhaafayaa oo keli uu waa tooba keen oo ikhlaas uu la jiro iyo iqlaac, wixii laga foqo, laga qoomamoodo, laga tooba keeno, faraha lagala baxo. Ama cafis Ilaahi, Ilaahay gafuuru raxiim weeyaan. Oo Alla waa kan uu leeyahy: in tajtanibuu yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Ilaahay waa kan uu leeyahy haddaad ka fogaataan kuwa Ilaahay nabiga rumeeya qiyaamaha mu'miniinta ahaayow, kabaa'irta idinka reebna waa idin dhaafeyna haddaad ka fogaataan wey. Xadiidkii kalena waa ah alramadaanu alsalawaatu alkhamsa alramadaanu ilaa ramadaan waljumcatu ila aljumca mukafaraatu limaa baynahuna majtuniba alkabaa'ir. Salaadaha dhexdooda Ramadaan ilaa Ramadaan, jumcada ilaa jumcada, waa la dhaafaya wixii dunuub oo saqaa'ir oo lala yimaado haddii laga fogaado wixii maaragtay kabaa'ir dunuubta waaweyn haddii laga dheeraado wey. Waxaa Ramadaanka lagu dhaafi, salaadaha lagu dhaafi, jumcada lagu dhaafi, xajka lagu dhaafi, waa dunuubta saqaa'irta weeyaan, maaha kabaa'irtu. Toobakeen iyo cafis baa lagu dhaafi. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي محمد إن الله إلهي ليرضى raalli buu ka yahay, raalli buu ka noqdaa can ilcabdi addoonka xaggiisa acmaashiisa an yaakula inuu cuno alaklata cunitaan, cunto inuu cuno raalliguu Ilaahay uga yahay, oo fa yaxmiduhu dabadeed uu ku xamdiya calayha cuntadii uu cunay, alxamdulilahi uu yidhaha Ilaahay uu ku shukriyo. Ilaahay raalli buu uga yahay ama uu ka raalli noqonaya xamdigaa daraaddeed buu Ilaahay raalli uga noqonaya. Wayashraba uu caba asharbata cabitaan oo fa yaxmidu calayha cabitaan uu cabdina Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay raalli buu uga noqonaya, uu ka raalli noqonaya. Rawaahu Muslim wanisaa'i watirmidi, xasan saxiix way xadiis, waa xadiis saxiix, waa xadiis saxiix. Atarqiibu fi qasli lyad, dhiirigelin iyo jeclaysiin iyo isku boorin laisku booriyey, laisku dhiirigeliyey gacmaha in la dhaqo qabla dacaami, intaad weli faraha aanad gelinin oo faraha aanad la gelin. Haddaad gacanta ku cunayso oo faraha ku cunayso, gacmaha waa inaad marka hore nadiifisaa oo dhaqdaa. In saxa alkhabar, waxaa warkan uu saxiix noqdo waa sax. Wa bacdu markii la cunay ka bacdina gacmaha waa in la dhaqo. Iyo watarhiibu isaga digid, iska reebid an yanaama inuu seexdo qofku, reebid la iska reebay. Wa fii yaddii gacantiisa riixun acaam, cuntadii caraftiisii iyo shiirkeedii iyo urteedii ee gacantiisa ee saaran ay kasoo shiiraysa in lala seexdo. Laa yaqsudu asagoona dhaqan, gacantaada oo nadiif oo aad dhaqday waa inaad seexataa cuntadii aad ku cuntay gacmaha adoona ka dhaqan ha seexan.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala Rasul sal ly wasalam: man naama, qofkii seexda, wa fii yadihi, gacantiisa, qamaru uu ku sugay dufan iyo shiir, oo walam yaqsilhu, uuna dhaqin, oo fa asaabahu shay-un, meesha ay wax ka soo gaaraan, dhibaata ka soo gaar, xanuun iyo shaytaan iyo waxay soo weeraraan, soo ataagaan, dhibaata ka soo gaar, cuntadaa uu gacmihiisa ka dhaqin oo uu ka maydhin oo uu ka dhaqin oo uu la seexday darteed wax ay soo gaaraan sidaa ku darteed, falaa yaluumanna, yuuna dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye cid kale yuu la dagaalamin, yuuna eedeyna, yuu la dagaalamin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasana wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Warawaahu Ibnu Maajah ayda can Faatimata radia Allahu canha binaxwi awali. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: man baata, qofkii baryo galo oo seexdo, wa fii yadihi, gacantiisa, riixu lqamri, dufan shiirkiisa, suugadii iyo dufankii wuxuu cunay ee gacmihiisa kasoo shiirayaan, sidaa ku barya galo ku seexdo, oo fa asaabahu shay shay asiibo, falaa yaluumana, yuuna eedeynin, yuuna la dagaalin, yuuna eedeynin oo hebel baa iigu wacna ama waxaasaa iigu wacna yuuna oranin, ilaa nafsuhu, naftiisa, asaga waa is eedeeyay, asagaa gaabis iyo dacati la yimaaday. Saxiix weeye xadiidka asaga, waa xadiis saxiix weeye. Shareecada wax kasto oo dan faa'iida noogu jirto, khayr noogu jiro, caafimaad noogu jiro, baraka noogu jirto, badbaado nabadgelyo noogu jirto, waxay reebta male, waxay ka tagta male, wax kasta way inoo cadeysay, waa inoo kala dhigtay. Rawaahu Bazaar wadabraani masaaniida. Saxiix wey xadiidka, waa xadiis oo saxiixa weeya. Qaybta ugu dambeysay oo saddexaad ee cuntada kayfiyada loo cunayay iyo qaabka loo cunayay iyo cuntada la cunayay inta ay la eg tahay iyo waxa la aqrisanay hore iyo gadaalba iyo noocyaheeda kala duwan iyo wixii kale oo soo raaca, intaasaanu iyo nooga eg tahay oo nooga dhammaatay qaybtii ku saabsanaa cunto cunowga, tacaamka, raashinka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.